Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta dalxiis ayaan u baxnay. Waxaan u soconnaa meel Kirinyaga ku taalo. Idinkagama hor dhacay, aan isla daawano muuqaal aad u qurux badan.
Waxaan maanta idinkaga soo duubi rabaa vlog aad u qurux badan meel loo yaqaano Castle Forest oo ku taalo Kirinyaga. Waxay u jirtaa Nairobi 3 saacadood. Meesha waxaa ku yaalo Kamweti Fall oo maxaa la jira ayadana hike aan ku aadi doono mise socdaal. 3 saacadood buur ayaan sii fuuli doonaa. Idinkagama hordhacayo, marka ila daawado muuqaal aad iyo aad u qurux badan.
Ugu dambeyn waxaan imaanay meeshii aan u soconnay. Castle Forest ayaa la dhahaa. Waxaan kaloo usii gudbaynaa hiking, mise saa u taqaanaanbo lugeys. Lugeys fara badan ayaa noo dhiman. Ilaa iyo 3 saacadood muddo dhan aan sii fuulaynaa buurta. Haddana waxaan kusoo degaynaa 3 saacadood muddo la eg. Waterfallkan tegaynaa. Isla socod wanaagsan.
Saad aragtaanba, socodkii ayaan ku guda jirnaa. Asxaab badan ayaa socoto. Marka cabaar ayaan hadda soo soconnay, welina waan sii socon doonaa. Waxaan hadda kusii soconnaa Kamweti Fall oo ku taalo Castle Forest, ka mid ahna Mount Kenya Forest. Sa idin sheego, meesha ku taalana waxaa weeyaan Kirinyaga County. Marka yaan la mogaanin, muuqaalka wuu sii socon doonaa. Daal fara badan ayaa iska jiro, laakiin meeshan kuma koobeyno, waa inaan idin tusnaa ilaa iyo meesha ugu dambe. Ugu dambeyntiina waxaan soo soconnaba waxaan imaanay goobtaan u soconnay. Kamweti Waterfall ayaan joognaa. Meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waqti aad iyo aad u qurux badan ayaa meesha ku qaadanay. Dib ayaan usoo noqonay. Wixii intaa kadib haween ayaa noo galay, waana soo galbanay.